Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Rays TV. Anigoo Xaawo Cabdikariin Xilkas ayaa la diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka howlgallo ku burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ergeyga xasilinta oo ka wada hadlay xaalada goobihii laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqday ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ciidamada dowladda oo ka ruqaansaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud xilli ay kusii jeedaan gaaridda deegaanada kale ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee u diyaargarooba. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warka habeen ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ku burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgalkan ee hogaaminaysa ayaa sheegay inuusan istaagi doonin ilaa iyo inta laga gaarayo Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi Faysal Cabdi Faarax ayaa la diyaara.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa maanta howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano dhaco galbeedka gobolka Hiiraan. Si gaar ah howlgalladan ayaa waxa ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladuba ay kaga wadaan deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buulobarde Xasan Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud iyo Korneel Cabdinaasir Sheekh Cali ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa howlgalladaas iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ciidanka ayaa gaaray deegaanka Dhagax Yaale iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Kiligubadle, Xarar iyo Boocaale oo horey la sheegay inay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidanku ay sheegeen in ay burburiyeen fariisimo iyo goobo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Howlgalladan ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan islamarkaana ay istaagi doonin ilaa ay ka gaaraan gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool.
Saaka waxaan howlgal ugu soo dhaqaaqnay deegaanka la yidhaahdo Dabayoodle eridiisa iyo isheeg tuulada la yidhaahdo Aymoy ilaa iyo Dhagax Yaale iyo Burkuus. Hadda waxaan joognaa Diibi doonkan la yidhaahdo oo ah jidka Boqda iyo wadada Diibi meesha iska galaan. Alxamdulilahi, waxaan u malaynaa howlgalkii oo galbeedka Hiiraan waa bilowday. Anigoo oo ku hadlayo magaca galbeedka Hiiraan, aana sargaalka hogaamin doono galbeedka Hiiraan dagaalka ka bilaaban doono. Waxaan leenahay Gudoomiye Cali Jeyte iyo taliyayaasha qaybaha iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha xoogga iyo dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u sheegaynaa in aan diyaar nahay in aan ka howlgalno galbeedka Hiiraan ama galbeedka Hirshabeelle ilaa laga gaaro Shabeellada Hoose iyo Baay Bakool.
Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay uu si rasmi ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, kaasi oo horboodaya howlgallada la doonayo in Al-Shabaab lagaga saaro qeybo ka mid ah deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga xasilinta ah oo ka wada hadlay xaaladda goobihii laga saaray Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Waare ayaa kulan gaar ah ka yeeshay arrimaha xasilinta dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u magacaabay xalinta ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada Mudane Maxamed Cabdi Waare. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku tilmaamay Mudane Waare inuu yahay qabiir aqoon durugsan u leh arrimaha loo magacaabay, xukuumadana ay ku gacan siin doonto gudashada waajibaadkiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ergeyga ah inuu mudnaanta siiyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah ee ku nool goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, Maadaama la bilaabi doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo lagu xoreynayo dalka, islamarkaana uu xaqiijiyo in dadka ku sugan deegaanada la xoreeyay la gaarsiiyey adeega dowladda. Kulankani ayaa imaanaya xilli ay jiraan muddooyinkii dambe xaalada adag oo laga soo sheegayo deegaanada qaar dhowaan dowladdu ay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in deegaanada qaarkood aysan jirin ama aada ugu yaryihiin waxyaabihii nolosha asaasiga u ahaa sida biyaha, baadka iyo waxbarashada. Dowladda ayaa amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan goobahaasi la gaarsiiyo adeegyada nolosha asaasiga u ah. Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan madaxweynaha dalka oo u magacaabay ergeyga gaarka ah ee xalinta ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada ayaa laga sugayaa inuu dowladda ka caawiyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka badan oo ay wajahayaan dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo ka ruqaansaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud xilli ay kusii jeedeen gaaridda deegaanada kale ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Shalay ayay ciidamada dowladdu dib ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaara.
Iyadoo howlgallo kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan la wareegay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee war ay ka soo saareen, waxayna sheegeen ciidamada inay ka ruqaansadeen halkaas ayna kusii socdaan deegaano halkaas ka agdhow oo hoos yimaada Galcad si ay ciidanka xoogga dalka halkaas howlgallo qorsheysan ugu sameeyaan. Waxayna sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in halkan ay horey kooxda Al-Shabaab ay ugu xooganayeen. Ciidamada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaanada Ceel Haliili, Ceel Dhiig iyo sidoo kale Kalabayr oo dhammaantood hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxayna ciidamada halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo qorshayaal ay isku ballaarinayaan. Ila deegaanka warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in ciidamada ay isku fidiyeen hareeraha deegaankaas oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen howlgalladaas socda ay yihiin kuwo qorsheysan, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in halkaas laga saaro kooxda Al-Shabaab lagana hortago weeraro oo halkaas ay kasoo abaabulaan. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ay kasoo saareen kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladan ee ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid ah Galcad. Galcad oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaa waxaa shalay subax la wareegay ciidamada Danab iyo Gorgor kadib markii ay ku qaadeen weerar dhowr jiha ah. Degmada Galcad ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen, waxaana hadda xaaladda Galcad ay tahay mid degan. Dadkii degnaa degmada Galcad ayaa lagu soo waramayaa in ay isaga sii baxeen markii ay amreen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda degmada gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanada iyo macawiisleyda iyo kuwa dadka deegaanka oo macawiisleyda loo yaqaano. Galcad oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ciidamada dowladda isaga baxeen horaantii sanadkan, markaas uu ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, halkaas uu ku geeriyooday taliyihii ciidanka Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda qaranka kuwooda ugu sarreeya ayaa waxay hore u ballan qaadeen in howlgalladan oo sii socon doono, iyadoona madaxweynaha dhowaan safar oo ku tagay Aadan Yabaal oo sheegay in halkaas ay ciidamadu isku fidiyeen, haddana howlgalka wejiga labaad ee si toos ciidamada dowladda ay u bilaabi doonaan. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo howlgalkan qayb ka ah ayaa waxa ay sheegeen in wejiga labaad ee howlgalka dhowaan uu bilaabmi doono, islamarkaana uu madaxweynaha hore ugu dhawaaqay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh oo booqday ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadani ayaa tababar kusoo qaatay dalkaasi Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ugu tegay xerada Hiilweyne oo ku taala inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka Uganda. Ciidamadani oo ah militariga sida booliska u tababaran ayaa lagu talagalay inay qayb ka qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho kana hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha caasimada dalka. Madaxweynaha ayaa Kula dardaarmay ciidamada inay si foojignaan u hubiyaan kala dambeyn iyo turidda shacabka, u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna tusaale u noqdaan ciidamada kale ee ay kala dhexayso shaqada ilaalinta nabadgelyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray ciidamada inay ilaaliyaan anshaxa iyo xeerka ciidamada ah, mas-uuliyadooda koowaadna ay ka dhigtaan ilaalinta badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ahaa weerarada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idin bogaadiyo, idin mahad celiyo iyo inaan idiin sheego hawsha ballaaran ee idin sugaysa. Amniga caasimadda ayaad qayb ka tihiin. Dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh, oo booliis leh, oo nabad sugid leh, oo shacab leh, oo maamul degmo iyo maamul maxaan ku irahdaa waaxeed iyo maamul leh ayaa amniga caasimadda ka wada qayb galaya. Idinkuna qaybaad ka tihiin haddii la yidhahdo. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa roolka doorka aada leedihiin mid lagu daysado inuu noqdo oo dadku ay ku farax geliyaan. Askari Soomaaliyeed oo amnigooda sugayo oo taagan marka ay arkaan dadku waa farax gelinaysaa, aada iyo aad ayay ugu farax geliyaan. Waxaan rabnaa, waxaa u taagan tihiin cadowga, waxaa saaxiib la tihiin oo u turaysaan oo u gargaaraysaan oo aa u naxariisanaysaan dadkiina. Xushmad iyo karaamo iyo qadarin dadkiinu inay yeeshaanaad rabtaan. Yeelashadaasi waxay ka bilaabataa idinka, inaad dadka ixtiraam u muujisaan, inaad muxuu ahay dhowris u muujisaan, inaad qadarin u muujisaan. Markaas kadib ayaa dadkuna ay dareemayaan, adduunyaduna ay u dareemaysaa dadka Soomaaliyeed dad macno leh oo qiimi leh inay yihiin. Intaasoo dhan furaha iyo albaabka laga galo waa adinka. Waa u taagan tahay, naftaadaad usoo hurtay, waa u dhimanaysaa, waa u dhaawacmaysaa. Inaad marka aada ixtiraami weyso dadku ayagaaba ku jecel oo ku rabo oo kusoo dhaweynaye, laakiin dee qofka fiican asaa socda, ixtiraamkana dhinaciisa ka garanaya, laakiin mid mid xunaa ku dhex jiri kara, mid mid xoogaa muxuu ahaaye maskaxdiisu ay si tahay ayaa ku dhex jiri kara. Kuwaas waayo kuwa la raba inaad daadiisaan oo aadan ku caroonina oo aadan maxaan ku raha ciqaabinina, oo aad hadduu caraysan yahay maanta aad tirahdid raalli ahaw adiga muxuu ahay, saas ma ahay. Waayeelka, caruurta iyo dadka qaba baahiyaha gaarkaana inaad mar walba gacanta qabataan ood u gargaartaan. Waay waa isku soo celceliyo, warku wuxuu ku dhan yahay dadkiina u naxariista, cadowgiinana ku dhiiranaada. Labadaas un waayo waxay ka kooban intaasoo dhan. Markaad ciidan tihiin mid baa isku fuuqsata. Midda isku fuuqsata waa maxay? Waa discibliin.
Ciidankani ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambe amniga caasimada qaybo ka mid ah oo xumaa, islamarkaana loo taag waayey dilalka ay geysanayaan kooxaha la magacbaxay ciyaal weerada. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xiriirka ay haatan dowladda federaalku la yeelatay dowladda Kuba oo ahayd cadowga Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo fasiraad ka bixiyey xiriirka cusub ee labada dal ayaa shaaca ka qaaday inaysan waxba ku jabnayn inay Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Kuba.
77-dii waa waqti hore. Hadda waxaanu joognaa 2023. Intii u dhexaysa caalamka wax fara badan ayaa iska bedelay. Innagoo kale dowlad quwad leh oo xoog leh oo la ciseeyey ayaynu ahayn, dowladdeenna waa duntay. Haddana cidlayna wax ka soo abuuray, dowlad baynu maanta haysanaa. Caalamku waa isu guurguuray. Waad og tahay Yurub way qaybsanayd, way ismidowday, waxay noqotay hadda Midowga Yurub ay samaysay. 27 waddan baa isdoontay oo samaystay urur. Waad ogtihiin xilligaas aynu joogno waxaa jiray Jarmalkii wuu qaybsanaa, wuu midoobay. Sidaas taa cagsigeeda waxaa jiray Sofiyetkii ama waddankii la oran jiray midowgii Russia, oo markaa qayb ka ahaa arrinta hadda aad weydiisay xaaladdii 77-dii. Wadamo tiro badan baa ku midaysnaa, wuu burburay oo waxay noqotay maanta wadamo badan oo isaga ka baxay ee burburkiisii yacnaha noqday wadamo gaar ah inay badan yihiin. Taa waxaan uga jeedaa inaanay marna adduunyadu halkii ay joogtay aanay joogin. Haddii macnaha su-aashaada la xiriirto, col baynu ahayn, waynala dagaalameen, waxay garab siinayeen Dowladda Etoobiya oo markaa aynu dagaalamaynay, dowladda Etoobiya laftigeedii baa inala joogta, iyadiiba ciidamadeedii inala joogaan, iyadii baynu saaxiibtinimo iyo iskaashi samaysanay. Iyadii ayaa taariikhdii xilligaa jirtay ee ku salaysnayd dagaalka iyo fidnada iyo colaadda joogtadaah ay isbedeshay oo saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi ay noqotay. Marka Kuuba oo iyada laf ahaanteedu dagaalka ka hor aynu saaxiib ahayn, walow wakhtigaa Soomaalidu ay isticmaalaysay ee ka mid ahayd waddamadii hanti wadaagga ahaa, maanta iyadana waxba kuma jabna inay inoo timaado oo ay qayb ka noqoto. Midda kale, taas waxaa qasbaya innagu waxaynu hadda ku shaqaynaynaa siyaasad ah inaynaan inaba ha yareeto wax cadowa yeelan, wax cadowa inaynaan yeelan, saaxiibo badanna kasbanno. Taas ayaana innaga horumarkeenna diblomaasiyadeed iyo caalamka sida aynu macno badan ugu yeelan lahayn ay ku jirtaa. Marka Kuuba doraad saaxiib baynu ahayn, shalay col baynu noqonnay, maanta saaxiib baynu nahay.
Hagaag daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay intaa ka kiisa ugu kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.